بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan halkan maaragtay hambalyo oga diraynaa sii deynta madaxweynihii hore iyo maxaabiistii la xidhnayd oo dhammaantood maanta xorriyaddooda dib u helay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa kuna faraxsannahay in la soo daayey Cabdi iyo dadkii la socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa kadib, waxaan maaragtay mar walba iyo mar walba aan leenahay intii ka qayb qaadatay iyo maaragtay qof kastoo ka qayb qaatay soo daynta maxaabiista, waad ku mahadsan tihiin. Uma dadkaasi dhammaantood way mahadsan yihiin. Qof kastoo ka qayb qaatay wuu mahadsan yahay. Ilaahay baa mahadda oo dhanna iska leh, mahadoo dhanna Ilaahay baa u sugnaatay. Intaa kadib, dadkaasaa maaragtay ka qayb qaatay maaragtay nooc walba leh, ee maaragtay Soomaali iyo wax kalaba leh ee ka qayb qaateen way mahadsan yihiin. Waxaa aada u mahadsan salaadiintii iyo odayaashii iyaguna aada ugu dadaalay inay maxaabiistaas xorriyaddooda dib u helaan. Kuwaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ina maaragtay maanta ayna jirin wax isxaxagasho dambe oo meesha adduunka hal mid buu noqonayaa, global hal mid baa lasugu imanayaa, waa la is wada cafinayaa, qof walba qof kale u cafinayaa. Maanta wax dambe oo laysu haystaa inuusan jirin baan filayaa, ilaa de qof xanuunkii uu ku dhiman lahaa uu hayo un mooyeen, qof kale inuu maaragtay laiscafiyaan filaya. Dadka aad bay u mahadsan yihiin inay iscafiyaan. In mar walba la iscafiyana waa wax muhiima. Dadka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, madaxweynihiinii hore soo dhoweeya, gacanfa furan ku soo dhoweeya, si sharaf leh ku soo dhoweeya, qalbi ku soo dhoweeya. Intii dhibaatada maaragtay isagana waxaad dhib ka tirsanayseenba isagii baa dhib baa maray, waa inaad idinkana maaragtay iscafidaan oo gacmaha isqabsataan baan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa dad kale, dad baa meeshan maalahan ka hadlaya oo leh xaguu ku noolaan Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar waa nin Etoobiyaana, waa ninkaa maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, waa madaxweynihii hore, waddankiisiibu ku noolaan. Hadduu siyaasad ka shaqaynna siyaasad buu geli oo ka shaqayn, hadduuna ka shaqaynayninna shacabkiisaasu beerihiisu qodan, dhulkiisu yuu joogi, hantidiisu dhaqan, mushtarigiisu wadan. Nin maaragtay uu ninna u daba fadhiisan ma ah. Waa ninkaas maaragtay madaxda meeshuu adduunka doonuu kaga noolaan karaa. Haddaba taas iska ilooba iyada. Qofkii maaragtay isagu taa ku fikrayo iska ilow. Siyaasadda cidhiidhiga ee maaragtay meel aan gaadhsiisnayn ee iska rafaadsan ee dhibaataysan ka baxa. War iscafiska qaata oo qof walba qofka kale ha cafiyo oo dad nool oo maaragtay meel ka soo baxa noqda. Ha cidhiidhi ha ku noolaanine, dad nool oo maaragtay qalbigoodu iyo wax walba uu maaragtay uu fidsan yahay noqda. Waxaanad ogaataan laandheernimadu waa qalbiga. Qofku hadduu laandheernimadu maaragtay qalbiga laangaab ka yahay, meel lama gaadho. Laandheernimadu waa qalbiga. Qofka maaragtay inuu qalbiga ka xore baa loo rabaa. Qofku hadduu qalbiga ka cidhiidhi yahay oo inkaar kaga dhacday, ma noolaanayo. War iscafis baa la qaatay. Etoobiya way iscafiday. Dadkii hore ee dadka baabiiyey eed ogeydeen baaba la cafiyey. Waxaa la cafiyey dadkaad ogeydeena maaragtay Tigree baa ka dambeysay. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Hadda Tigree iyo Abiy waa kuwa isla fadhiya. War iscafiya oo mar walba maaragtay in la iscafiyaa muhiima. In la iscafiyo waa muhiim, cafiskaasaa yaa muhiima. Midda kale, qof kale xaggee ku noolaanayaan? De kolley nina gurigooda kumana noolayna, gurigiisu ku noolaani, gurigu ku dhashay buu ku noolaan, guryuhu dhistay buu ku noolaan, meeshuu joogi jiray buu joogi, ama siyaasad buu ka shaqayn ama beertiisuu qodan. Nina waa daba fadhiyo, ma garatay? Ninkaas saas weeyaan, saasaad ogaanaysaan. Nin tollara weeyaan, tolkii buu dhinaca kaga jiraa, tolkii baa Soomaali ah. Hadduu doono Etoobiyaan buu noqoni, meeshuu doonuu joogi, meeshuu doonuu ku noolaan karaa. Waxba nina uma daba fadhiye. Saasaad iyadana ogaanaysaan. Waxaan mar walba aan u mahad celinayaa salaadiintii uu u horreeyey suldaanka maaragtay Absame, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bade. Aad baan maaragtay halkan uga salaamayaa ugana hambalyeynayaa oo maaragtay ka qayb qaatay soo dayntaas ka qayb qaatay. Raggii kale odayaashaabaan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo maaragtay hambalyada ka mid a aniga oo waaskii kuumada ah ayaa qayb ka ahaa In maxaabiista la soo daayo, la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, taasna waan u hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha dowlad deegaanka ku dhaqan iyo dhammaan dadka beesha Kuumade meeluu joogaba waa inuu iscafiyo, gacmaha isqabsado, ay wax noqdaan. Waxaa loo baahan yahay, war markaad gacmaha isqabsataan baad wax ka noqon kartaan, ood Geeska Afrika wax ka noqon kartaan, ood meel walba wax ka noqon kartaan. Haddii kale meel lama gaadhaysaan. War cidhiidhiga iska daaya oo laabtan cidhiidhiga ka baxa. War maaragtay qalbigiinu waasax ha noqdo. Saasaan idin leeyahay. Qof walba oo dowladda deegaanka Soomaalida ku nool waan salaamayaa. Dhammaan intay maaragtay iscafiska jecella waa aad baan usii salaamaya una hambalyeynaya inay la soo daayay maxaabiistaana. Aad iyo aad baan maaragtay yaan ugu hambalyeynaynaa, dhammaantood baan u hambalyeynaynaa, halkan aan ka salaamaynaa. Dhammaan inta ku faraxsan baan kula faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.